Asiim Muniir, taliyaha ciidamada militariga ee dalka Bakistan, ayaa maanta 20-ka Mey 2025 waxaa loo dallacsiiyey darajada ugu sarreysa ee laga gaadho ciidamada militariga ee Field Marshal, isagoona noqonaya qofkii labaad ee muddo 60 sano gudahooda darajadaasi ka gaadha gudaha dalkaasi Bakistan. Dallacsiinta darajadan Field Marshal ee la siiyey taliyihii guud ee ciidamada militariga ee Bakistan ayaa waxaa maanta ansixiyey golaha wasiirada ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif, waxaana ay taliya Asiim Muniir ay ka dhigaysaa qofkii labaad ee taariikhda Bakistan loo magacaabo amaba loo dallacsiiyo darajada Field Marshal, kadib Jenaraal Ayuub Khan oo isna darajadan helay 1959-kii. Darajada Field Marshal oo ah ta ugu sarraysa ee laga gaadho ciidamada militariga waxay calaamad u tahay, islamarkaasina ay noqonaysaa sababaha loo siiyey guushii uu ka soo hooyey dagaalkii ay Baakistaan la gashay Hindiya, isagoo taliyahan Asiim Muniirna uu diyaarado badan oo kuwa dagaalka ah intii dagaalkaasi uu socday oo koobnayd uu ka soo riday Hindiya, khasaaro badan oo baaxad lena uu gaadhsiiyey ciidamada Hindiya. Waxaana sidoo kale lala xidhiidhinayaa dallacsiinta darajadan Field Marshal ee taliyihii guud ee Baakistaan loo dallacsiiyey inay salka ku hayso guushaasi Baakistaan ay ka gaadhay dagaalka, iyadoo wakhtigaasina labadan dal ee Baakistaan iyo Hindiya xabajoojin laga dhex dhaliyey, taasoo uu hirgeliyey Maraykanku. Asiim Muniir, taliyaha ciidamada militariga ee Baakistaan, wakhtigana loo dalacsiiyey darajada ugu sarreysa ee Field Marshal, waxa uu jagadan qabtay bishii Nofembar sannadkii 2022. Waxa uu sidoo kale hore u soo noqday agaasimihii guud ee sirdoonka militariga iyo agaasimihii guud ee sirdoonka qaranka ee Baakistaan, isagoona noqonaya taliyaha keliya ee Baakistaan soo maray ee sidoo kale labadaasi hay-adood soo hogaamiyey. Hadal hayl xooggan ayaa ay dhalisay darajadan Field Marshal ee loo dallacsiiyey taliyihii guud ee militariga Bakistan kadib guushii ballaadhnayd ee uu ka soo hooyey dagaalkii Hindiya ula galay. Waxaana sidoo kale ay muujinaysaa, sida ay wararka warbaahintu ay qorayeen, kalsoonida ay dowladdiisu ku qabto hogaamiyahan, sidoo kalena soo noqday taliyayaasha sirdoonka. Wakhtiganna waxa ay ku soo aadaysaa xilli weli ay taagan tahay sasaanka colaadda u dhexaysa Hindiya iyo Baakistaan, walow heshiis xabad joojina labada dal la kala dhex dhigay. Dagaalkii horraantii bishan Mey dhex maray dalalka Baakistaan iyo Hindiya khasaare baaxad leh ayaa ka soo gaadhay dalka Hindiya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi laga qorayna waxay sheegeen inay 21 qof oo rayid ahi ay ku dhinteen iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada Hindiya. Waxaa sidoo kale Hindiya lagaga soo riday shan diyaaradood oo waa kuwa dagaalka ahaana kuwo markaasi si weyn loo faanin jiray oo uu lahaa Faransiisku.